Jidhkaagii waxaan ahay laga jaray jeex ka midanaho, hooyo waan ku jecelahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan halka ka salaamayaa ummad Soomaaliyeed, gaar ahaan asxaabta ku xiran channelka ee Farxiya Ibraahim. Welcome, welcome to Farxiya channel. Farxiya caawa maxay idiin wadaa? Farxiya caawa waxay idiin wadaa wax yaroo madaawaad ah oo qof aniga aan kasaayo uu ku liibaanay ama uu ku kheyreystay. Alxamdulilah, waxaan jeclahay idinkan hooyo kasta oo Soomaali ah inay macnaa ka faa'iideysato waxyaalaha qaar oon jeclahay inaan usoo gudbiyo, insha Allah. Asxaabe, waxaa la yidhi horta adduunka waxaa jira takhaatiir badan badan badan. Nin walba waxa waaye horta meelaha aan joogno takhtar toos ah lama helaayo. Takhtar caadi kuu baaro oo waxaasaa ku haayo, waxaasaa ku haayo ku dhahayo badanaa lama helo. 90% waxa waaye haddii badato waxay ku dhahayaan ama qofka ku dhaco caado qalqal ama qofkii ilaaha ilmaha bixi oo owlaad raadis ah oo owlaad rabo inuu uureysto, ilaaha bixiya, maasha Allah. Haddana Ilaahay wuxuu ku yiri dadaalkaaga macnaa ma reebana, inaad dadaashid ma reebana. Alxamdulilah, qof walba, hooyo walba Soomaaliya si ay jeceshahay Allah u kaso. Nin walbana meel al meeshuu ka dhiban yahay uu ka uumin yahay Ilaahay ha ka waraabiyo, Ilaahay macnaa ha u fududeeyo, insha Allah biidnillahi alkariim. Waxaa arkay gabdho yar oo la dhahayo waxaad gashay iyadoo 22, 25 jir ah oo la dhahayo waxaad ku jirtaa menopause tahay, macnaha caadadii kaa guurtay camal saas oo kale. Gabadhiina waa gabar yar oo da-yar oo weliba aan dhalin oo hal iyo laba widna aan haysanin aa la leeyahay waa baxday, waa macnaa waa kaa tagtay, macsalaam, oo niyadda loogu dilaa oo la dhahayo macnaa hore u soco, sheekadaada waa soo gabagabooda, waa kaa dhamaatay camal. Xasbi Allah. Marka waa waqtigii rasuulkeena caleyhi salaatu salaam uuna dhihi jiray haddaa macnaa ood wareertaan ama aada waxaysataan ku naqda wixii asxaabaha ay isticmaali jireen. Maantay maroosaa sheekada, insha Allah. Wixii asxaabaha ay isticmaali jireen annagana maanta aan isticmaaloonaa, sababtoo ah adduunkii dhan waa issoo xirxiri. Waxaa lagu soo biishubtay in macnaa oo la isticmaalo waxyaalihii asxaabta rasuulkeena caleyhi salaatu salaam ay isticmaali jireen inaan maanta annagana aan isticmaalno oon lagu caafimaad. Hooyooyin badanaa ku caafimaadeen. Qofaan aqaano kow iyo labo ana dhihi karo iyo hebel iyo hebel, inkastoo hadda ay ku habbooneen ina macnaa social mediaha aan kasoo sheegay inay fiicneen, haddana ku kheyreysteen, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka fikrad ahaanteeda caawa waxaan jecleystay inaan idiin soo gudbiyo. Marka qofka waxaan leeyahay intaas waa iga macnaa hordhac. Qofka bini-aadanka markuu isbitaalka tago oo lasoo dhahayo ma dhaleysid, caadadii iga tagtay, maxaa ihaayo, macnaa caadadaada waaba kaa tagtay bis waay, waa ku dhamaatay, menopause tahay, macnaa dib dambe uma arkeysid camal oo niyadda laga soo dilay. Oo waxaa arkay gabdho badan oo iska quusteen oo meelaha iska taataagan. Waxaan leeyahay hooyo Soomaaliyeed, caawa waxaan rabaa inaa inta hadal yar idinka dhaho. Waxaa layidhi qof walba dadaalkeeda iyo meesha ay gaarsiisan tahay noqonee. Isku fiicnaada, isku roonaada idinka. Wax walba waxaa idin laqeynin laqa, wax walbood aragtiin cuna, wax walbood aragtiin waxaa idin cuneynin ma ogmaayin, waxaad cuni kartiin inaa cuntiinaan jeclahay, insha Allah. Niyaddaa iska dilina. Hooyo walba maxogeedaa soo xirato, tii hore usoo dhashay iyo tii gadaal oo macnaa hadda yar oo hadda guur ah oo 25, 24 meelahaas ah, intaba wax quusanaya aysan jirin. Waxaa lagu yiri menopausaha dadku wuxuu ku dhacaa, insha Allah, maamada markay 60 jir gaarto. Fiir youtuberka gal, meelaha qaar fiirsa, waxaa aragtaa social mediaasha iyagoo ka hadlaayo maamo gaal ah, gaalada ah oo 92 sano oo macnaa baby ku haysato, maasha Allah tabaaraka Allah. Maxay ku gaartay? Waxay ku gaartay waa dadaalkeeda. Waa in loo dadaalaa, waxaan loo dhibtoon lama dheefsado. Maamada markay 3 sano caada la-aan ay ahayd ama 2 sano caada la-aan ay ahayd, waxaa laga yaabaa hal bil iyo 2 bil iyo 3 bil inay ku caafimaadeen. Adna marka waxaa laga rabaa inaad tayd dheer aada gelisid si adigana caafimaadkaaga uu kugu soo noqdo, aada isku taxluujisid, inaad isdaaweysid, iscilaaji adiga, cilaaji naftaada. Takhtar le yaa lagu tiirsanaani. Takhtarka kaniini wuu kusoo siinaa. Kaniinka caadada saxa la sheegaya kaasaa dadka khaldan 90% waxna baabiye. Anaa haddaan Soomaalinahay waa kuwaas oo kale. Haddaan Soomaalinahay annagana cuntadeena waa cunto faro ku tiris ah, canjeero, malawax, baasto, bariis. Waxaan ahayn anaga aan naqaano ma jirto.
Marka iyo baryaan dambe oo pizza noogu soo zaa-iday, laakiin hadda waxaa umaleysaa in xoogaa Soomaalida sidii hore ee kasoo ilbaxday, oo gabdho badan oo maasha Allah tabaaraka Allah oo maamooyin ah oo macnaha luqada Ingiriiska fahmeen, oo meelaha qaar social mediaha kale intay wax noosoo akhriyaan, noosoo fasiraan, oo wax walbo oo macnaha af Soomaal kusoo sheego oo iyagana noo faa-iideeyay. Kuwaasna waxaan leenahay ajir iyo xasanaad Allah idinka siiya maamooyinkaas oo saas ku shaqeeya, oo Soomaalida macnaha niyadda ka dhimatay oo niyaddooda soo celinayso. Ana marka maanta waxaan jeclaa qofaan ka saa oo heblaa heblaa aan dhihi karo oo alaab ay ku fiicnaatay. Waxaa lagu yidhi hab u joojin waayaha. Alaabtaas maxaa kamid ah? Waxaa kamid ah, maasha Allah tabaaraka Allah, sida hooniga, malabka, ha joojin, waa sheekooyinkii asxaabaha. Koo labo waxaa kamid ah xulbada. Saa ujeediin waa xulbo. Haddaa doonto waa shiidane caadi, biyaha ku karkarsanee. Xulbo waaye, biyaha ku karkarsanee. Haddaa doonto intaad kidla yar ku shubtid, aad biyo ku shubtid, aad karkarsanee. Subaxii laba koob, habeenkii laba koob, duhurkii laba koob, intaasaaba kugu filanba. Caadada la sheegaya dhan oo aada waaysaneed, waxaa laga yaabaa markaa long time aad isticmaashid, waqti dheer aad gelisid, in iyadoo tartiibkan hadaafaysa ay iska timaado. Gabdhaha la dhahayo niyad laga dilaayo, waxaas dhan intaasaa ka adag haddii Ilaahay aa iskuu toosinayo. Maamada dhalmada u baahanaa kuusoo hirtay. Bahalkan Carabtaa isticmaasha, annaga ma isticmaal. Anis ay yiraahdaan. Aniska muxuu taraa lagu yiri? Aniska waxaa la yidhi gabdhaha la dhahayo ugxan ma lihid, mar hore kaa dhamaatay, menopause ku jirtaa, ugxantaasoo dib usoo celiyaa bahalkan. Asagana sidoo kale sida shaah oo kale u karkarsanay, biyaha ku cabee, biyaha ku darsanay jalmada sida shaahi oo kale. Shaah waa la daayay, meel walba shaahni cabaayo malaha. Marka alaabtan aad karkarsanay, biyo camalaa u cabee, bilaa xisaab, waqti kastaad cabeysaa. Mar alla markaa wax u baahan tahay iska soo karkarso, iska cab. Marka adduunka saasaa loogu tegay. Annaga madaawaadka waa nugu yaryahay, laakiin hadda dadka qurbaha jooga waxaan umaleynaa 90% inay ilbaxeen oo Carabtii wixii ay soo geliyaan dukaamada la keeno, annagana aan ka faa'iidno. Alaabtan kalaa kuusoo herta, iidan ukumankay kala kicisaa, caadadan waa keentaa, waa taqaaniin, maasha Allah. Waa xabad rashaad, meel walba waa soo dhigaa, waa aragtiin. Dadaa timir ku cuno, dadaa iyadoo sideed ay caano ku qasto oo iska cabo, maasha Allah. Iidan ugxantay badisaa. Gabdho badan oo ku uuroobeen oo Soomaali ah waa jiraan, maasha Allah. Naag walba naagta ay ka dadaal badan tahay ayay macnaha ka waxqabad badan tahay, ay idina macnaha ay kasii fiican tahay, maasha Allah. Waxaan kaloo inta idinku hayaa waxyaalaha ay dhahaan Carabta barduquush. Waa kana marduquush, asagana waa walax caleen qoosh ee marduquush ay dhahaan. Afka gaalada waxay ku dhahaan majaroon. Shuf gaala, fiiri, gaalada xataa waa yaqaaniin inay sheekooyinkan ay jirto. Iyaga marka maxay sameeyaan? Alaabta geedgeedaha oo madaawaadka oo Rasuulka caleyhi salaatu salaam iyo asxaabtiisa ay isticmaali jireen, ay asxaabihii isticmaali jireen, gaalada maxay noo sameeyaan? Waa noo soo shiidaan. Maxay noogu dhigaan? Kaniiniya noogu dhigaan. Lacagteena iyagaa qaataan. Waxay dhahayaan kaniini, kaniinigaasaa ku roon, qaado, ugxantuu badiyaa. Waa kana, waxaana laga sameeyey oo laisku dardaray. Marka wixii maxaa waay, afkii gaaladana waa lagu soo qoray, af Carabna waa lagu soo qoray, ilaa af Soomaali caalamka boos ma kulaha. Majaroona lagu yiri. Majaroonkii asagana waa caleen lasoo jarjaray oo makiin lasoo geliyay. Iyadoo dhadhan waa jira, iyadoo kaniini ahna waa jirtaa. Bahalkaasaa marka iidan biyaha ku karkarsane, sida shaahoo kale u cabe. Waxay kamid tahay iidane, waxay kamid tahay, maasha Allah tabaaraka Allah, waxyaalaha ugxanta badiyo. Caawa intaa aan jeclaaday inaan idiin soo gudbiyo, maasha Allah. Kana waa sidoo kale saan idinku sheegaa, waa xabad rashaad, waa $5 iyo $2 iyo $3 iyo $1.5 waxaa ku gaday ood isku aruursatay oo bil 2 bil gurigaaga ku yaal aad isticmaali kartid, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa kaloo meesha aan ku hayaa, hadduu Ilaah awood sar ogaa, bahalkan idina waa xulbo. Xulbadii hadda aan ku tusaayay caleenteeda waaye, maasha Allah. Idin sidii markaasoo kale u karkarinay. Carabta maalintii oo dhan waxbay cabaan, laakiin shaah ma ahan. Anaga shaaha malee jirni, shaah ma ahan. Iskoolaadka markaad tagtid dhinacaagay fadhiyaan, wax uun bay boorsada kasoo bixine, ku shubee, biyaha kuleelay tegay oo shaaha loogu talagalay way kusoo shubee, hoostaada ku cabee, mana kuu sheegayso. Hooshaanay haysaa weligeed yaa laheyd dhaqmaadkeeda. Maalin kasta gabar yar waay ugxanteeda, maalin kasta gabar yar oo hadda soo baxday camale ugxanteeda ay u firfircoon tahay. Laakiin anaga sokor iyo bur iyo saliid intaa iska aruurno oo isku daldalno oo bariis iyo baasta kala gado cuno ahaa, naag walba waxaan ku dhahay, maxaa lahaa, lugteeda kor ma u qaadi karto, tacbaanaa nahay.
Caloosha intaasay tegay, xabadka sidoo kale. Marka Carabta 90% waa naga fiican yihiin cilaajka, aada iyo aad cilaajka aada iyo aaday ugu dheereeyaan Carabta, maasha Allah. Marka waxaan jeclaysta maanta inaan ummadda Soomaaliyeed walaalaheyga aan ugu faa-iideey, hadduu Ilaahay awood sare ogolaado. Meeshan waxaa kalaa ku jiro asagana geed la dhahayo fennel seed. Flaxseed iyo fennel seed ay kala yihiin. Flaxseed waa kan caadiga ee dukaamaka gaalada la gadaa kan, laakiin maxaa la dhahaa? Kan waxaa la dhahaa flaxseed, kaasna fennel seed. Kanaa fennel seed eh, kaas flaxseed waay. Fennel seed asagana waa qaadane, jalmadaa ku shubane ama bakeeriyaa ku shubay, biyo kuleelaa soo karkarsane, yaa dusha ugu shubay, caadi aa cabe. Asagana muxuu badiyaa? Ugxanta. Meeqa shay hadda ugxanta kor usoo qaadaya? Ugxanta lagu dhahayo waa kaa dhimatay, wixii kor usoo qaadi lahaa idinkaga sheekeynoya, oo dad badan ay ku liibaaneen insha Allah, oo YouTube riyaal badan ay soo gelgeliyaan ood idinkana aragtiin insha Allah. Marka asxaabteeda qiimaha ee qaayaha mudan, waxaan jeclahay waxyaalaha ani aan soo maray idinkana inaa ila faa-iidaan. Caawa waxaa idin wadaa faa-iidadan iyo waxtarkeeda iyo qiimaha ay leedahay idin tusooya caawa, maasha Allah. Meesha waxaa ku jiro, asxaabteeda, daktarkaa tagtay, waa baxday, waxaa lagugu soo sheegay infection, ha ahaato cunaha quumanka ha kugu kacsanaadaano, ha ahaato infection oo hoosta ka ahaayo. Ha iswareerin. Nabiga caleyhi salaatu salaam muxuu isticmaali jiray? Laba xab kaniini, saddex xab baa lagu soo siinaa. Maalinta kale waxaa dhehe kaniini waa iga dhammaaday, waa tegay. Waxaa la dhahaa soco, waa fiican tahay. Maya, iyaga waxay rabaan berika maalin meesha inay kusoo bukato oo qaliin daktar kale oo iskugu lacag qaato. Yaa hadhow boosta lagu keena, waxaa la dhahaa camaliyadaas noocaasaa lagugu suubiyey, lacag intaasaa lagaa rabaa, tartiib tartiib usoo bixi. Ma awoodid adiga waxaas dhan intid gaarin insha Allah. Meeshan waxaa ku jiro wax la yiraahda diinsi. Diinsi Soomaali dhan waa taqaanaa, ilaa iyo Soomaaliya dhan waa laga yaqaanaa. Waa alaab shiidan, magaciisana waxaa la dhahaa diinsi, afka Carabigana wax kalaa lagu dhahaa oo qalaad eh. Marka diinsiyo wixiis gala iyo wixiis guda Soomaalida 90% way taqaanaa, ummadda dhan way yaqaaniin, walaa Carab, annagana si fiican aa u naqaanaa. Diinsi waa kaabsarka qalajiyaha, qalajiyaha oo kale waaye. Marka kana waa soo qaadanay, jelmadaa ku shubanay ama digsi nadiif ah, hal qaadaa ku shubanay, waa karkarine, waa gaduudina, waa miiraa, fadhiisna meeshii. Marka uu qaboob noqdo waa tartiibkaa cabee. Maxaa dareemay? Meeshii shalay bugta ee ku dikaamaysa, ama quunka ha ahaado ama infectionka hoos ha ahaado, tartiib asoo iska qalalaad arkee oo si nadiif ah, adigoon cirbad lagu durin, antibiotic gaal isku siinin, cirbad lagu durin, kaniin lagu siinin, tartiib kana antibiotic ku ah. Marka wax walba oo inta ay wadaan bilcakiskiis oo diiniyan ah, macnaa oo cilaaj ahaan oo kuwii asxaabaha ah, bilcakiskiisana waa soo baxa, waa kan saana laisku horwadaa. Marka asxaabteeda qiimaha ay qaayaha mudan, marka asxaabteeda qiimaha ay qaayaha mudan, caawa waxaan jeclaystay inaan idin soo gudbiyo daawaadka u qaaska ah qalajiyaha. Rag iyo dumar ma qabo. Ninka hadduu infection isku arko waa cabi karaa. Intaan waa alaabtii haweenka isku soo kor iskaga soo qaadayeen. Waxaan ku dhaha walaasha Soomaaliyeed, ha quusana, niyadda ha iska dilin. Nintaa menopause wuxuu yimaadaa markii naagta ay gaarto 60 sano. 60 sano wixii ka dambeeya waa adi iyo caafimaad daradaada iyo nafaqa xumadaada. Isbaani kac, maxaa kuusoo dhiig la-aanaa ku qabatay, tacbaanaa tahay. Ha iswareerin, suuqa tag, beetraaf soo gado, liima ku dhex shiido, habeenkii ama maalintii hal koob ama laba koob dadka heshid waa u qabtaa. Waa kaniino fero iron waay, waa kuu buuxaa caafimaadkaaga, maasha Allah. Ilaahaa buuxo, nin walba meeshii kheyrkiisa isku jiro Allahna waafajiyo. Meel walbo daawada muslimiinta ee taalna Allahna tuso insha Allah biidni Illaahi alkariim. Asxaabteeda qaaliga ah, saan aniga ugu farxay markii liiga sheekeeyey oo waxaan aan helay oo aniga aan ugu farxay, aan waxaan umaleynaya idinkana beri marka aad dhegeysatiin ood cajalada maqashiin aad aragtiin inaa idinkana aada ugu farxi doontiin insha Allah. Haddaa ka hesheen, asxaabteeda qiimaha ee qaaliga mudan, subscribe, share and like waa dhinaciina. Welcome, welcome to Farxiya Channel. Waa mahadsantihiin daawashada aad daawan doontaan insha Allah. Waxaan ahay walaal Soomaaliyeed oo ku baahan mar walba inaad adiga kaalma siisid, anigana sidoo kale insha Allah. Welcome to Farxiya Channel.